Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daadiyey magaalada Kismaayo iyo dadka magaalada oo wax badan iska weydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Masar oo safar aan lasii shaacin uu ku tegay iyo ujeedka safarkiisa oo bannaanka lasoo dhigay. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab intii ay ku sugnaayeen deegaanada qaar ee maamulkiisa ay masaajido burburiyeen, islamarkaana goobo ganacsi ay u rogeen. Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowa oo furmaha dagaalka isaga tegay kadib markii dagaalkii ay wadeen ciidanka xoogga dalka loo bedelay mid qabiil. Diyaarad rakaab sidayna waxa ay ku burburtay gudaha dalka, iyadoo halkaasi laga soo warinayo khasaare aada u xooggan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu kusoo daadiyey magaalada Kismaayo gudaheeda. Ciidanka ammaanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay howlgallo kala duwan oo ka duwan kuwii hore, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu yahay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada magaalooyinka Jubbaland, loogana hortegi lahaa dhagarta kooxaha argagixisada. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa shacabka faray in si dhow ay ula shaqeeyaan, islamarkaana ay usoo gudbiyaan xogaha dadka ay u arkaan in ay khatar ku yihiin xasiloonida magaalada Kismaayo. Baabuurta dadka isticmaalaya ayaa la weydiinayaa aqoonsi, iyadoo su-aalo la xiriira amnigana la weydiinayo dadka la socda gawaarida, waxaana ciidamo hubeysan magaalada ay buux dhaafiyeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Al-Shabaab ayaa bishii hore ee Oktoobar waxaa weerar ismiidaaminayay mid toosa ay ku qaadeen Hotel Tabakal, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen dadka deegaanka oo arday u badnaa. Islamarkaana hadda Axmed Madoobe ayaa ku baraarugaya khatarta kooxaha argagixisada. Inta badan maamul goboleedyada dalka dagaal ayaa ka socda oo ka dhana ururka Al-Shabaab, laakiin maamulka Jubbaland ilaa iminka ma qaadin wax dagaal ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoona sababta ilaa iminka aan si rasmi ah loo garanaynin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa muuqanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in safar aan lasii shaacin uu ku tegay dalka Masar, halkaasi oo uu uga qaybgalayo shir muhiima, iyadoona Villa Soomaaliya faahfaahin dheeraada ay ka bixisay safarka madaxweynaha iyo sidoo kale waxa uu daarnaan doono. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa xalay ka degay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka oo magaaladaas lagu martigelinayo. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehelisa shirka COP 27 ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday dalalka shir madaxeedkan kasoo qaybgalaya in ay si weyn uga wada hadlaan xaaladda dhabta ah ee wax looga qaban karo arrintan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madax kale oo ka kala imaaneysa dalalka Afrika ayaa qaarkood gaaray halka kuwo kalena waa ay kusii jeedaan, iyadoona shirkan uu ka mid noqday shirarka muhiimka ah ee Afrikaanku ay uga arrinsanayaan xaalad taagan oo u baahan wax ka qabasho. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi ayaa isaga baxay furmaha hore ee dagaalka toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, xilli ay muuqanayso in ciidankii qaranka ee dagaalamayay qabiil loo bedelay. Wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya ayay noqotay In ciidan qaran oo dareyskii ciidanka xoogga dalka wata iyo saraakiishooda la yiraahdo reer hebel ayaa tihiin ee dagaalama, taasi oo wejigabax ku ah ciidankii uu dhisayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5tii sano aynu kasoo gudubnay. Waxaana taasi ay keentay in la waayo oo ay gaabsadaan labadii jenaraal ee lafdhabarka u ahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waa Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowa oo furmaha hore ee dagaalka dul wareegayay toddobaadyo ka hor, hase ahaatee hadda juuqdooda la waayay. Dad badan oo arrimaha militariga si weyn u yaqaana waxa ay tilmaameen in tani ay muujinayso inay u adkeysan waayeen jenaraaladan aadka ugu xeel dheer arrimaha militariga in ciidankii qaranka la hubiyo shaati qabiil, marka guul ay gaaraanna aan la dhihin dowladda Soomaaliya ayaa guul gaartay ee la yiraahdo reer hebel ayaa guul gaaray, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan macquul ahayn. Jenaraal Biixi waxaa inta badan uu ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, halka Jenaraal Odowa uu dul wareegayay furmaha dagaalka Shabeellooyinka, Hiiraan iyo Galgaduud. Hase ahaatee lama arkin labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay iyaga oo fagaarayaal ka hadlaya, taasi oo lagu micneeyey inay tahay in ay quus ka taagan yihiin bahdilka loo geysanayo ciidanka xoogga dalka, balse howlgalka ay raalli ka yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanadii laga xoreeyay, islamarkaana wuxuu caddeeyey in masaajido halkaasi ku yaalay ay goobo ganacsi u beddeleen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray deegaanada Wargaadhi, Geedi Xeer, Xasan Geedi, Qaahira, Maxaa Saciid iyo Nuur Dugle oo dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Socdaalka madaxweynaha oo ay ku weheliyeen xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci iyo saraakiil kale oo beelaha Hawiye kasoo jeeda ayaa waxaa deegaankaas ay ugu kuurgaleen xaaladda ka jirta. Madaxweynaha oo hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyinka Al-Shabaab ay deegaanka ka geysteen ay qayb ka tahay in masaajid dadka ay ku cibaadeysan jireen goob ganacsi ay u beddeleen, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso in Al-Shabaab aysan daacad ka ahayn sida uu hadalka u dhigay dagaalka diineed ee ay sheegayaan, islamarkaana Al-Shabaab ay dhibaatooyin ka geysteen guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Shakhsiyaad ayuu tilmaamay inay si weyn u baadigoobayaan, kuwaasi oo laaluush iyo lacago baada ka qaadan jiray guud ahaanba dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina diyaarad siday 39 qof oo rakaab ah iyo shaqaale uu ku jiro ilmo yar ayaa ku burburtay harada ugu weyn Afrika ee Victoria, sida ay sheegtay dowladda Tanzania. Diyaaradda ayaa kasoo duushay caasimadda ganacsiga ee Dar es Salaam iyadoo kusii jeeday garoonka diyaaradaha ee magaalada Bukoba. Meydadka 15 qof ayaa laga soo saaray harada Victoria kadib markii ay hafteen oo biyaha ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale 26 ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda waa la badbaadiyey oo cisbitaal ayaa loo qaaday, sida warbixin dowladda ka soo baxday lagu sheegay. Weli lama xaqiijin tirada dhimashada ee goobta shilka uu ka dhacay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Tanzania. Dowlado badan oo Afrikaan ah ayaana arrintan si weyn uga xumaaday islamarkaana ka tacsiyeeyey, iyaga oo tilmaamay in xanuunka ay dareemayaan reer Tanzania mid la mid ah ay dareemayaan, shilkanna uu ahaa shil naxdin leh. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.